Waxay ahayd caawa anigu in badan baan idin hor joogay in culimada loo daayo, laakiin sheekha ayuunbaa kelmaddaa markuu igu adkeeyey aan idhi bal waaye dee macallinkaagii mar hadduu yahay aqbal. Taasi waa taa. Ilaahay baa walaalayaal mahad leh, caawana aad baynu u faraxsannahay. Waxa aan jecelay intuu sheekhu sheegay inaan aniguna in yarun duruusta ku sii daro. Duruustan imarka taxanaha ilaa 2015-kii inoo socotay 8 saneed ee dhow, waa markii labaad bay ahayd ee sheekhu uu bilaabay, laakiin waxaa ka horreysay mar kale oo uu ilaa iyo minhaajka dhigay. Markii masaajidka dib loo dhisay 2005-tii bishii May baanu masaajidka dhismihiisa dib u bilownay. Aduu 2006-dii ayaanu culimmada isugu yeedhnay. Sheekh walba waxaanu nidhi wixii aad dhigi karayso culimmadii aan isugu yeedhnay ka faa'iidee. Sheekh waliba wuu ka faa'iideeyey, mid caqiide dhiga, mid siiro dhiga, mid tafsiir dhiga, mid axaadiis alaxkaam dhiga, midba wax, mid luqa dhiga. Aad iyo aad waan ugu culimadaasoo dhan waan wada mahadnaqaya oo na aqbalay. Culimadaasina nin shilin ku qaadanayaa ma jiro, Ilahay baa ajir kaga wada doonayay. Waxaase Sheekh Maxamed uu la dheeraa 2007-dii iyo 2006-dii markuu soo bilaabay ilaa iyo 2015-kii ayaa duruus badan oo weliba fiqiga ay ku jireen, usuulu fiqi iyo qawaacidu fiqi ayuu sheekhu dhigay. Taasi waa taa. Markaa jazaahu Allahu khayran. Anigu waan iska hoos fadhiistaa sheekha, waa runtiisa. Qolada caawa shahaada qaadanaysa ma yihiyo, hawshii baa igu badan, laakiin anigu waan dadka dhalinyartan ayaan doonayay inaan aniguna iskala fadhiyo barakadooda, aan barakada Qur-aanka iyo sunnada iyo fiqiga la dhigayo inaan kala faa'iidaysto. Kutubtaa la dhigay imaka dhammaantood waan la wada xidhiidhay. Hal mujallad oo qura ayuunbuu dhabarku i xanuunay, markaasaan fadhihi kari waayey dhammaan kutubtaas oo dhan. Maanta waxbaa iga bilaaban yihiin fiqiga, alxamdu lilah. Intaa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan idiin sheego barnaamijkan la dhigayo ee masaajidkan lagu dhigayo. Waxaanu markii hore awoodda saarnay si caalamka loo gaadhsiiye khayrka in online aanu ka dhigno. Kelmaddaa imka caawa laga jeedinaya ha noqotee, dhammaan duruusta culimmadu ka jeediyaan, muxaadaraadka, kelmadaha toos weeye. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Soo oo runtii barnaamijka internet qawiya oo xoogi inuu halkan ka baxo. Dabadeedna duruustii haddaad imka u baahataan bejka Masjida Calimataan baad ka wada helaysaa. Taasna imaka xataa duruustu sheekhu bilaabayo iyo duruusta kale ka socota Masjid Calimataan u qora, waad ka gelaysaan. Taasna waa taa. Magaaladan Hargeysa waxaan kusoo gebagabaynayaa barako badan baa ka socota, khayr badan baa ka socda. Waxaa ka socda axaadiistii baa imika socota oo umuhaatu sita lagu dhammaynayo. Sheekh Almisnaa oo runtii qabanqaabyaha weynka ahaa, Sheekh Cumarna inoo dhigayo oo la tijaabinayo 10 bilood gudahood, Sheekh Cumar siduu ii sheegay in lagu dhammeeyo, waa nicmo weyn. Sheekh Maxamedna axaadiistii buu bilaabayaa, axaadiis alaxkaam ayuu bilaabayaa. In la xoojiyo sunnada aad bay u wanaagsantahay. Wayucallimuhum alkitaaba walxikma, alaa wa inii uutiitu alqur'aana wa milahu maca. Intaa marka aan ka gudbo, waxaa runtii barnaamij baa aniga maskaxda igaga jiray, culimmadu kamay shirin, bal xikmadda Ilaahay malaa dhallinyartana wax lala doonayaayo. Anigana baryahan waxa igu jirtay in barnaamij tafsiir Qur'aan la sameeyo, mu'asasatu Daari Lqur'aan ay soo diyaariso. Guddideedii waa samaysan yihi, Sheekh Dirir iyo aniga iyobaa ka mida, Cabdilhaadi, Sheekh Ismaaciil Cali Geelle. Waxaan doonaynaa sanadkan isaga ah in arday la helo sidii Doctor Khadar berigii dhoweyd ijaasadii uu bixiyey ee arday 650 fiqigii inoo dhameeyeen, ay 150 ijaasadii qaateen, in umahaatu sitahaa socda iyo tafsiirkii Qur-aankuna uu mar inoo wada dhammaado. Taasaan doonaynaa. Barnaamijkii baanu wadnaa, isagana dhowaan baanu ku dhawaaqi doonaa. Online-na waa lagu dhiganaya, arday xuduuriya oo kasoo qayb gelaysaana way jiraan. Waxaa laga yaabaa bil ama bil iyo bil gudahood in aanu taana ku qabanno, Daarul Qur'aana ay barnaamijkeeda dhammaystirayso. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, anigu idin soo dhoweyn maayo, waxaa lagu idin soo dhaweynaya, anigu idima soo dhaweynaya. Waxaanan idiin soo dhaweynayn, masaajidku inaga wada dhexeeyaa de, sidaan idiin soo dhaweeya? Waaba masaajidku waa kiina idinkaa i asturay. Guddidii masaajidka dhistay, Sheekh Xasan Cabdisalaam baa imika inagala fadhiya iyo Axmed Cigaale intaan ka xasuusanay. Annaga markii aan masaajidka hawshiisa caqligiisa keennay.
4 usbuuc gudahood baa masaajidkaa lagu dhisay. Lacag aan lahaa may hayn. Markaanu annagu hadallay guddidayasuunbaad wax walba keenteen, markaanu hadallana wax walba waad keentaan. Markaa sidaan idiin soo dhoweeyaa wuu inaga dhexeeyaa. Taa intaasaan kaga cudur daartay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.